Sheikh, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena maanta walaal bay ka timi. Aad iyo aad buu kuu salaamayaa sheikh. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, Ilaahay ha ku xafido. Su-aashiisana sidan uu ku bilaabay: waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, 18 sannadood ayaan reer lahaa, carruur fara badan ba aniga iyo marwadeydaba Ilaahay ku irsaaqay. Wada noolaanshaha iyaga aniga iyo xaaskaygaba aad iyo aad baanu isugu qanacsanayn. Beryahan dambe, kolley reer kastoo adduunka meel ku dhisama mar baa lasoo galaa, beryahan dambe islaantaydii cabatin xagga gogosha ayay bilowday. Dhakhtar anigii arrintaasi raad bay igu samaysay, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wax alaalaya waxaad qabta maleh, maasha Allah baatay. Aniga lafteyduna wax isbeddela iskama aanan dareemin. Muddo haddana hadalkii weydeyn weyday islaantaydii. Ani iyadii baan intaan kaxeeyey baan dhakhtarkaygii ula tegey. Dhakhtarkii wuu u sheegay, wuxuu yidhi wax allaale iyo wax biyoole ninkana wuxuu qaba male. Arrintii ilaa iyo hadda mushkuladii ani ma aanay dayn islaantayda, anigina arrintaasi damage bay ii geysatay oo maaragtay qalbigaygu kuma uusan xasiloona. Tallaabo aan qaado waan garan waayey. Marka mar waxaan is idhahdaa reer kale samayso, gabadhan iska fur, mar waxaan is idhahdaa carruurtaada iyo reerkan. Yacni intaasoo sannadood oo fara 18-kaas sannadoodna waanu wada noolay. Sheikh, arrintani walaac fara badan iyo khalal fani naftayda ayay ku abuurtay. Ilaahay ha ku ilaaliyo ee ii nasteexe, maxaan sameeyaa? Maxaan mushkuladan kaga gudbaa? Qalbigaygase babanaya maxaan ku dejiyaa? Falyatafadal sheekh mashkuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Axabaka Allah aladi axbabtanii liajlih. Allah tabaaraka wa tacaala ha ku jeclaado midkaad asaga daraaddii igu jeclaatay. 18 sano waa cimri dheer, maa shaa Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isku kiin barakeeyo 18 kale iyo ka badanba, aamiin. Awlaad badan buu allana kala siiyey, Ilaahay awlaaddiinna ha idiin xifdiya tabaaraka jalla wacalaa. Waan isku qanacsanaan jirnay, waa sax, laba qof oo kastoo isqaba inay isku qancaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana midaan rajaynayno. Laakiin cabashada gabadha waayahan dambe waa xagga gogosha. Dhakhtar ayaan tegey, wax ma qabtid, ayadii baan sii qaaday oon dhakhtarkayga u geeyey, waana u caddeeyey, welina gabadhii way cabanaysaa. Talada aan ku siinayo, horta gogoshu waa shay muhiim ah, nolosha labada qofna muhiim u ah. Hase yeeshee 18 sano horta mase wakti sanado yar ma aho, de waaba wakti fara badan dabcan. Marka dhinacaa laga fiiriyo, waxaan dhihi lahaa waxaa suurtagal ah inay farsamo khaldanta, wax farsamo ah baa maqan. Gabadhu waxay dareemayso waa qaab farsamo ah baa laga yaabaa. Waxaan kugula talin lahaa buugaagta laga qoray qaabka galmada iyo qaabka sariirta way fara badan yihiin. Ayagoo Soomaali ah waa ay jiraan, ayagoo luqada carabigana waa jiraan, ayadoo luqada ingiliisigana waa jiraan, luqaad badan baa lagu qoraaye. Xataa sheekh Googleka ayaa kugu filan oo maanta wax walba la geliyaa oo qoraala. Kama hadlayo waxyaalahan kale oo videoga oo xumaanta kuuma dirayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qoraalku waa buuxaaye. Bal intaad qoraaladaa fara badan aqrido oo hadday gabadhu wax kaa sheegatay, bal inaad horta garawsato dada, okay, waa yahay, maxaan beddelaa? Bal adigu itilmaano, waaba ikane, aniga dhanba iqaado, kor igeeyo, hoos igeeyo, saarta ii rogrogo, bal waa ikane. Kadibna waxaad dhahdaa adiguna waxaad samaysaa, bal intaad aqrido kutub aqrido, isku day kutubta sidaad u aqriday iyo buugaagta sidaad u aqriday oo sharcigu baneeyey oo xuduudda sharciga aan ka baxsanayn inaad samayso, isku day biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay haddaad qaabkaa samayso, waayo waxaan yar dareemayaa qaab iska rotiini aho, hal nooc aho, si aho, gabadhuna ay dareemayso inaynan baahideeda ayna ku gudanaynin inay arrinta taallo. Laakiin waxay u baahan tahay arrinta noocyo fara badan ayay u baahan tahay iyo qaabo fara badan oo kutub badan baa laga qoray. Ilaahayna waa mid kale tabaaraka wa tacaala. Dumarkiina iyo xaasaskiina qaabkaad rabtaan marka ugu tago oo tamatuca la tilmaamayo, maxaa la yidhahdaa, Qur'aanka suuratulbaqara ilahi waa mid ku sheegay tabaaraka wa tacaala, isnacuu kula shay ila nikaax.
Haweeneydu markay caadada qabto shay walba ku sameeya. Yacni culummaduna waxay dhahaan waxa ugu wanaagsane ugu qiimaha badan waxa weeyaan waa mubaasharada hore, waa tamatuca hore, waa hordhaca hore, waa degdega in qofkii laga ilaaliyo oo wakti la siiyo, oo maxaa la yidhahdaa mubaasharada iyo isku soo dhawaanshada iyo qublada iyo maxaa la yidhahda dhunkashada iyo inay muqadimada in la siiyo. Marka bal isku soo boodadana ha la yareeyo, muqadimo fiican iyo hordhac fiicanna gabadha u samee insha Allahu haddii la yidhaahdo. Wabitaali bal kutubta laga qorayna si fiican u aqri, qaabkaad u aqrido oo sharciga waafaqsanna inaad dhaqan gelisa isku day. Waxaan rajaynayaa baahidaasi in ay kuu dabooli doonto, wallahu aclam.